Khatarta labaad kusoo wajahan maamulka Somaliland waxa weeye, oo aan ka baqayaa oo dhacaysa imika, waxa weeye Xuutiyiinta dhowr jeer ba dhaarteen ashamiya qaadin weli. Iiraan waa kuwa maalin walba garaacaya meesha loo yaqaan Baashi. Marka Xuutiyiinta iyo Berbera waxa ku jira bal ilaa Hargeysa waa jira 200 kilomitr, wax ka dhamayn. Aniga ka baqaya imika waxa weeyaan in meesha ay noqoto meel lagu dagaalamo, waayo Turkiguna wuxuu yidhi anigu Soomaaliya.
Waaya, tusaale ahaan markaan eegno munaafiqnimada iyo ballanka baxa hogaanka maamulkaas Israa'iil ee lagu yaqaano, Somaliland oo dunida aysan aqoonsanayn ma u babacdhigi kartaa oo ma ka hortegi kartaa khiyaamooyinka ee Israa'iil lagu yaqaano? Tusaale ahaan, dad baa qaba inta labada ugu horreysay ee xidhiidhkeeda Israa'iil u hoosgelisay Somaliland inay qunsuliyad ka furato magaalada Qudus, oo Israa'iil ay doonaysay in ay ka dhigto magaaladan in iyadu ay leedahay, Somaliland aysan fahmin. Marka khaladaad badan oo noocan oo kale ah inay dhacaan, Somaliland ma ka hortegi kartaa?
Horta Yuhuudda waa marka run laga hadlaayo waa daalim ha ahaadaan, laakiin dee waa niman Yurubta in badan deganaa, Maraykan degan, 5 milyan qofaa degan, waa dad aqoon leh, waa dad dee magaranaysaa xagga militariga goboladiisa loo eegana quwad ku leh. Ma babac dhigi karaan oo way qabsan karaan iyagoo dhanba. Waxaan ka baqayaa meesha waxa weeye haddii halkaa lagu soo daaya meesha inay sida Falastiinta kale u qabsaan waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliya ku filaanba. Marka khatarteeday leedahay.
Iyagoo military ku qabsan soo khiyaamo kuma qabsan karaan, oo durba tallaabada ugu horreysa ay qaadeen uma hoosgelin Qudus marka hore ka furta xafiis iyadoon la isweydiin Somaliland kama safurin. Waxay caddayn tahay soomaha wax badanoo Yuhuudda u hoosgelin karta Somaliland.
Waxaa jirta, Maxamed Shiino, hadda halka in yar aanu ku yaran daro arrin yar muhiim ah oo dadkaan doonaya oo sharxo. Nin baa jiray Ruush ah oo filosofia, ninkaasi qorsha dejiyey beri. Wuxuu yidhi markaa dalka aad doonaysa inaad qabsato, haddaad xoog ku qabsato oo aad tiraahdo xoog baan ku haysanaya sida Soomaali Galbeed oo kaleeto, dadka halkaa jooga waxay aaminsan yihiin in la haysto. Marka waqti uun ama 50 sano gaadhe, 100 sano gaadhe, haddii chance dadkaas helaan ay kaaga hor imaadaan, way kula dagaalamayaan. Waa sida Soomaali Galbeed oo kale imika waxay aaminsan yihiin in la haysto oo dadkaasi ay yihiin dad magaranaysaayay xoog u haysto. Laakiin wuxuu ninkaa filosofiga yidhi dadka halkaa degan haddaad doonaysa inaad qowmiyado qabsato, waxaa laga qabsadaa dhaqanka, waxaa laga qabsadaa waxbarashada, waa lala saaxiibaa, waa la isu jilciyaa, waxaa la isaga dhigaa inaad adigu iyaga jeceshahay. Soo garamaysid, quyar quyar baa loola wareegaa. Marka tababar baa la siiyaa, ciidamadaa loo tababaraa. Marka qofkii marka dambe quyar quyar ayaad u qabsanaysaa, adoon xoog ku qabsanba ayuu qofkii noqonayaa qof la haysta oo aan ka kici karinba. Laakiin iminka iyadoo taas la gaarin oo aanay kuma soo fidinba, waxay moodaa iyagii inay shacabkoodii kala dhiciyaanba, inay Yuhuudda isu dhiibaanba oo ay calaamadoodii qaateen oo ay meelaha ka qaylinayaan oo shacabkoodii aad moodo inay isu dhiibeenba. Marka way dhib yar tahay sidii loo qabsado, waayo haddii ninka maamulka meesha haysta uu yahay leaderka meesha uu ku qayb qaadan kara, hadduu yahay ninka meesha haysta uu yahay nin u jejeela qoladaasi oo kusoo hogaaminaya oo kaalay qabsa, noo kaalay oo na qabsada, waa lagu qabsan karaa. Marka arrintaas marka arrin khatarteeda la weyn, waan ka baqayna hadhow inay nimankaan ay sidii Falastiin kale meesha ay qabsaan, meel qabsaan. Khatarta labaad kusoo wajahan maamulka Somaliland waxa weeye, oo aan ka baqayaa oo dhacaysa imika, waxa weeye Xuutiyiinta dhowr jeer ba dhaarteen ashamiya qaadin weli. Iiraan waa kuwa maalin walba garaacaya meesha loo yaqaan Baashi. Marka Xuutiyiinta iyo Berbera waxa ku jira bal ilaa Hargeysa waa jira 200 kilomitr, wax ka dhamayn. Aniga ka baqaya imika waxa weeyaan in meesha ay noqoto meel lagu dagaalamo, waayo Turkiguna wuxuu yidhi anigu Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey ilaalinta magaranaysaayey hawada iyo dhulkaba. Odayaalka F-16 inuu Muqdisho keenay, maanaa Xasan Sheekh uu ku ilaaliyay ma F-16 waxyaaba loo keenay wax ka mid ahaa inay waqooyiga Soomaaliya ku ilaaliyaan. F-16 si dhab yar bay usoo geli kartaa waqooyiga Soomaaliya, soo garamaysid. Waa diyaarada keenay meesha oo u talagalay, macnaha laba diyaarada keenay, labadu waxay ujeedadu waxay markii Israa'iil ay la xadheen inay ilaaliyaan. Marka Turkiga wuxuu ku talagalay, uu yidhi aniga mas-uulka ah oo xalaaqad fiican la leh, macnaha difaaca mushtarka leh Dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowlad UN ku jirto, waxaa loo ictiraafsan yahay dalkoo dhan iyagu ay macnaha ay gacanta ku hayaan. Marka xaq uu leeyahay Turkiga inuu yidhahdo waan difaacaya ilaa iyo Zeylac ilaa iyo maxaa meesha. Haddii markaa isku daan inay Israa'iil meesha yimaadaan, wuxuu sharcigu Turkigu wuxuu sharcigu xaq u leeyahay inuu meesha jooga ku garaacayo. Iyaguna haddii yidhahdo waan is difaacaynana, dadkii meesha deganaa ku dhimanaya oo qaxaya dhow. Ta ka baqaya marka waxa weeyaan dhowr weerar baa laga soo weerari karaa. Imka Xuutiyiintii waxaa dhici karta inay soo weeraraan oo garaacaan, ayay ku tilmaamay meeshii Israa'iil fadhido. Waa kow. Laba, waxaad leexi kartaa inay Iiraan lafteedu ku tuunto. Way maalin dhow soo maqlaysaa maalin jaraa'idka qoran caalamka in Berbera ay diyaaradaha leeyihiin Yuhuuddu ay shidaal ka qaateen iyagoo weeraraya maxaa Iiraan. Halkaana markaa waxaa la keenay xaqiijin odhanaysa in airportka Berbera uu yahay oo noqday meel ay adeegsato Israa'iil. Marka halkaana waxaa ka muuqanaysa calaamad odhanaysa in ay Iiraantii halkaasi ay iyaguna halka ay u arkaan cadow. Marka waa Iiraantii durba u aragtay inay Berbertaa meel laga soo maaragtay weeraro oo ay kasoo weeraraan diyaaraduhu, iyagoo ka qaadanaya sidaas sida ay sheegeen si Iiraantu qoraal ay sameeyeen. Laba, Xuutiyiintii oo maalinoodii lafta ku dhaaray lahaa badda cas baan xidhaynaa, ugu dhaaranay Yuhuudda maraakiibtooda ma aqbali karo. Waa labada qolo har doonaya horta inay halkaa weerar galaan. Waxaa kaloo ka baqaya oo saddexaad iyuna in Turkiya laftiisa isagoo Soomaaliya ilaalinaya haddii uu ku arkay meesha uu yidhahdo dalka anigu mas'uulka ah badiyo dhulba aan ilaalinaya, wuxuu soo geli kara oo keenanaya halkaa dagaal dhaca. Marka taas waxay keenaysaa natiijo odhanaysa in dadka halkaa degan ay la kulmaan dagaal wakaala ah oo lagu dagaalamo dhexdooda oo ay qaxaan, sida dagaal ka dhaca Lebnaan oo kaleeto, oo maalin walba shacabka Lebnaan ay ku dhintaan dagaal ay ku dagaalamayaan Xisbullah qolada loo yaqaano, waa wakiilka ah Iiraan iyo Yuhuudi, sidaas ama Israa'iil. Sidaasoo kale ka baqaya marka inay calaamaadka muuqanaya ay u badan tahay ama aan ka baqaya inuu dhacdo in lagu dagaalamo, aakhiritaanka dambe lagu dagaalamo, marka ay noqoto marka inay qaxaan odayaasha meesha ka kicila ee dadkii meesha wuxuu ku hoggaaminaya ee maalinta hore badda bixiyena. Waxay u badan yihiin inay waxyar baa u dhiman baa odayaal 100 jir inay shidooda qaataan ka cararaan dadka meesha baabaan. Horta rashiida weyn ee taalla maanta Soomaaliya waa laba qodob baa muhiim ah dadka in loo sheego oo halis weyn ku ah, dadkuna u baahan inay fahmaan. Qodob koowaad waxa weeye horta dadka hogaamiya halkani waa dadkii howlgabka ahaa oo u shaqayn dowladda hore Soomaaliya, saa hore u sheegayba, ama ka shaqayn jiray meelaha carabaha isugu yimi meesha soo aroorsaday oo xisbi ku gabanaya oo meesha aan ka tegaynin, kuwaasoo Soomaali nacayb aad moodo inay Soomaali nacaybka dartiis meesha u fadhiya oo og haddii ay Soomaalida la hadlaan inay shaqada helyin. Kuwaas horta halis bay ku yihiin, waana kuwa halisa mar walba ama badda ha bixiyaan ama isaga u yeelaan ogow iyagu isleh haddii aad Soomaaliya la shirtaa shaqada abeeraysa. Kuwaas horta waa kuwa halista ku ah Somaliland ee hogaaminka hogaankooda gacanta.